YouTube-ka YouTube kii ugu fiicnaayay, Najuu Caraaley. Fadlan subscribe iyo like taba hanagala bakhayline.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halkaa naga daawanaysidna waa Najuu Caraale. Fadlan soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Ya maanta Najma waa tanaa, waan ii hor fadhiyaa inaan hadlo weeyaan maanta, sababtoo ah sidaan usoo noqday ma hadlin baa umaleynaya, laakiin waan soo noqday aniga, maasha Allah. Gurigeyga ayaan kusoo noqday, gurigeyga ayaan joogaa. Wadankeygii, wadankan ma lihin anaga, laakiin meesha hooyiga kaaga yaalo ama gurigu kaaga yaalo waa iska hooyigaaga, soo maaha? Marka hooygaygii ayaan imaaday. Meesha gurigaaga kaaga yaalo mar walba waa hooy. Hadda waxay ii tahay 8 subaxnimo ama 2 saac saa u taqaanaan. Waa aroor horaan kacay. Maanta shaqo maan lahayn. Suga balniisha xiiste. Wow, sheexa ayaa idin xayeysiinaya. Maanta waxaan kacay aroor hore ayaan kacay, sababtoo ah waa la qabsaday shaqada. Waxaan kacaa 6dii subaxnimo ayaan kacaa, shaqada 7dii ayaan aadaa. Marka hurdadii ayaa waxaa la qabsaday soo kicitaankii, anoona shaqa inaan shaqeynaya isku malaynaya. Marka wixii baa isku qufulay. Hadda waxay ii tahay 8dii subaxnimo. Alxamdulilah, Ilaahay baa nabad nagu soo kiciyey. Xataa ma quraacan, shaaxayga unbaa soo qaatay. Marka waxaan isdhahay ka gaarsii video maanta aada u sheegaysid asxaabtaada inaa yani soo noqotay, may dadkaaga ay ku ogaadaan xaalkaaga. Aniga waan soo noqday, Dirisle iyo waan kasoo noqday. Hadda waa kaasaa, Norway ayaan kusoo noqday, waana fiicanahay. Laakiin dee waxyaalo badan baa soo arkay intaa safarka ahaa, wax badan baa lasoo kulmay, wax badan baa soo arkay. Maxaa ma idiin sheegaa? Waxaa kamid a waxaa ku jira suuqa coronavirus baa ku jira. Marka viruska Ilaahay amarkii, Ilaahay naga badbaadiyo, Ilaahay baa wata. Laakiin airportka markaan joogay Zurich, Switzerland markaan joogay, soo dadka dhan afkay u duubnaayeen, waa la cabsanayay. Magaaladaasna wuxuu ahaa wadanka uu ku horumaray Yurub, yacni Yurubta inoo dhadhow ma dhihi karaa, yacni wadamada uu ku horumaray ayuu ku jiraa, sida Talyaaniga oo kale, Jarmalka oo kale, Switzerland oo kale, way isku dhadhow yihiin, Austria oo kale, waa wax isku wada dhadhow. Marka uu ku horumaray, ayagiibuu ku horumaray sanayeen. Aniga cabsi, wallaahi cabsi baa la dhiman rabay. Qur-aanka afka kama qaadin, ducada waan duceysanayay maanta dhan, qur-aan duco saan u waday. Yani cabsidii markay kaa badato, cabsidii baa anigii oo meesha airportka jooga oo waqtigii mana soo horumarin, maadaama meel dheer aan ka imaanayay, Austria aan ka imaanayay. Marka Austria hal saac iyo wax yaraa loosoo socdaa tariinka. Airportkii markaan imid wax yar waa yara soo dhaqsaday. Marka hal saac iyo bar baa chance haystay airportka. Dadka yara fudud ayaan ahay. Waxaan ku dhameeyey 40 daqiiqa ayaan ku dhameeyey. Soo waxaa haystaa halkaas saacad dhan baa iisoo hartay oo bilaa macna ah, aan waxba qabanaynin, aan ma aragtay, aan fadhinayo meel. Haddana airportka marka qeybtii aan fadhinaya aniga cidlay ahayd. Inta aana tegin qeybtayda, aan raba inaan raadsado meesha aan ka baxayo, geedka aan ka baxaya rabay inaan raadsado. Soo geedka adiga xoogaa buu dheeraa, waayo 80 iyo waxaan ka baxayay 3. Marka waxaa dhacday, waan soo socday. Anigoo soo socday waxaa iga hor yimid islaan baa iga hortimid. Islaantu waa islaan weyn, waayeel ah. Waxay sidataa laba boorso waaweyn, laba shandadood waaweyn bay sidataa. Midna garabka ayay ku sidatay, kuwa garabka lagu xirto. Marka aniga ma sameyn karin inaan dhaafo, ma sameyn karin. Yacni waan rabay marka hore inaan dhaafo, laakiin way ila hadashay. Andan waxay igu tiri, "Salaamu calaykum," bay igu tiri. Islaantu islaan waxay igula ekayd Suudana mise Eritrian muslimad ah, wallahi Ilaahay baa og, xataa Eritrian gaala inay ahayd, laakiin muslimad bay igula ekayd. Way xijaabneed, dharkeedii bay qabtay, waxeedii oo dhan. Marka waxay igu tiri, "Salaamu calaykum." Wacalaykum salaam. Bar af Carabi bay igula hadlaysaa. Marka Soomaali baa tahay, ila annaga Soomaalidii, Suudaanta, Eritriyaanka way isku yara eegyihiin, waana iska warqabnaa. Indhaha markaa isku dhacno, qofka uu yahay qofka kale uu ka warqabaa. Marka waxaa dhacday, islaantii waxay igu, waxaan ahay qof waayeelo cajiibso ah, marka waxaan u baahanahay inaad i caawisid, geedka aan ka baxaayo ii tilmaam. Sigoo yara daalay. Geedka aan ka baxaayo ii tilmaam. Anigana waan u tilmaamay. Marka waxaan ku idhi waa Ma nay, waan ku geynayaa, waayo jidkaan usii socday baa loo maraa un, hadhow waan kala leexanaynaa, ayadana halkaas aadaysa, anna halkaan aadaya, laakiin meesha jidka loo mareeyay bay tahay. Marka waxaan ku iri, waa qeybta, waa halkan baa ku iri. Markaas igu tiri misana, icaawi, shandadaha way igu badan yihiin. Alla waa joogto oo u baahan caawinaad. Anigii weliba waxaa laga baqayay dee xanuunkan musiibada Ilaah naga qabtay baa laga cabsanayay. Marka waan fakeray, ayadaan ku dul fakeray 10 second. Marka waxaan dhahay, waxaa iisoo baxday inaan caawiyo qof muslin ah oo misena waayeel ah, inaan ka tago wallahi way ii suurtageli weyday, qalbigayga way ii suurtageli weyday, naxariis yacni baa ii gashay. Waan soo waday. Markaan soo waday, cabaar baan soo socnay. Meesha waxaa loo 5 daqiiq mise 6 daqiiqa loo lugeynayay. Meesha geedkeena wuu dheeraa, iyadana way dheerad, anigana waa dheeraa. And then marka waan soo baxnay, meeshii geedkaa imaanay. Meeshii markaa aan usoo dhawaanay meesheedii baa waxaan ku yiri, hadda halkaas weeyaan, anigana halkaas aan aadaya, intas ka badan kuma raaci karo. Anigoo cabsanaya, xoogaa yar been baa u sheegay. Waxaan ku yiri, diyaaradeyda way cararaysaa, marka waa kaasaan ku yiri, waan u tilmaamay, halkaas aad baan ku yiri, waa qeybtaas, waana sax, qeybtaas ayay ahayd. Ayada waxay ahayd 60 iyo xoogaaga, ana 80 iyo xoogaaga. Marka salaam bay iisoo taagtay ti anigoo naxsan. Alla, aniga Ilaahay cudurka nooma keena, laakiin waxaan ahay yacni cudurka waa shaki badana, haddana iska ma is ilaaliyo. Sababtaa islaantii haddaa idin dhaho waa salaamay, caadi baan u salaamay. Anigoo naxsan oo jareynayo baa islaantii salaamay. Salaantii tiri, safar salaama, magaceyga waa saas, ana magaceyga waa saasaan ku yiri. Isla markii cararka aan soo cararay, suuligaa kusoo orday, faraha si fiican iskaga sankaa yaraa biyo iska marmariyey. Ya marka su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, commentiga iigu soo qora, xanuun oo dilaa ah oo aada u xun, iyadoo laga cabsanayo oo adduunkii dhan uu la gelgeshay, uu meel walba gaaray, oo weliba eraboorada ugu khatarsan yihiin oo ay gaalada leeyihiin eraboorada iska ilaaliya, eraboorada meel walba lagu qoray is ilaaliya. Haddii aad ka waran aad qof oo caawisid, ma caawin lahayd qof? Weliba faraha waxaa lagu kala qaadaa xanuunka, faraha lagu kala qaadaa, hindhisaa lagu kala qaadaa, taabashaa lagu kala qaadaa, hadal baa lagu kala qaadaa, neefta qofkii isku dhawaataan baa lagu kala qaadaa, waxyaale easy lagu kala qaadaa. Aan sameeyo inaan soo caawiyo, idinka ma sameyn laheedeen sida aniga sameeyey? Ma sameyn laheedeen mise naftiina ayaad u cabsan laheedeen oo waad dhaafi laheedeen? Ani ahaan waxaan is idhahay, Ilaahay baa sharka kugu soo socotay kaa qabanaya. Saas ayaa niyadda aan yaro gashtay. Haddana waan cabsanaya saasay tahay, oo waxaan dhahaya, waay ayadoo saas ay jirto, waay qof ugu istaagtay? Waa inaa carartid bay ahayd baan iri. Aan dad markaa dadka caawinaya, xataa dad badan baa meesha fadhiyay, way soo daawanayeen gabadhaan dadka jidka la iskaga wacayo, dadka iska caawinaysa waa maxay? Waa soo noqday, waa nabad qabaa, insha Allah saa filaayo, wax xanuuna ma dareemin, alxamdulilah weeyaan. Markaan soo noqday magaaladeydii, kama warqabin Norway. Markaan soo noqday, magaalo aan kasoo guuray oo Tromso la dhaho baaba gabar Norwegiana baa waxay tagtay Talyaaniga, waxay soo qaaday xanuunkii, positive ayay noqotay. Magaaladii aan kasoo guuray de aniga aan degnaan jiray, waqooyiga Norway ayay ahayd. Magaalo kaleoo hadda meeshaan deganaha u dhownaa, isla markiiba waxaa la yiri saddex qof ayaa u dhimatay. Total Norway waxay mareysaa xanuunkan, shalay waxay mareysay 53 may ahayd meelaha. Yani maalinta maalinta kasii dambeyso xanuunkan wuu sii kordhayaa oo wuu sii weynaanayaa. Marka adduunka oo dhanna wuu gaaray, meel uusan gaarin maanta la dhihi karo ma jirto. Ugu yaraan meel walba uu gaaray laba qof, saddex qof. Mideeda kale, waxaa kaloo xanuun mudan, Sacuudigii meeshii dhan oo beedka Ilaahay ku yaalay laga xajinayay, laga cimreysanayay, haddii albaabada loo laabay. Sababtoo xanuunkan waa, maxaa la lahaa, musiibo uu Ilaahay gaaladan usoo diray, laakiin gaaladan Ilaahay wuu usoo diray, laakiinse muslimkan wuu ku dhex nool yahay. Dadkeena muslimka ah meel ay ka maqan yihiin adduunka ma jirto. Meel walba muslim wuu joogaa, meel walba wuu joogaa. Yacni waxaan dhihi karaa ma aakhir zaman baa, ma garanayo, Ilaahay naga badbaadiyo. Laakiin mid baan ogsoonahay, xanuun walba waxa uu leeyahay daawadiisa. Aniga taas ayaan ogsoonahay, Qur-aanka ayay ku taallaa.
Xanuunadan oo daawooyinka aan lahayn oo soo tarmayana dee waa iska dareemi kartaan, aaqir zamaan weeyaan. Laakiin Ilaahay baa noo sheegay xanuun walba waxa uu leeyahay daawo ayuu leeyahay. Shukru baan leenahay. Ya aniga waan soo noqday hadda, maasha Allah, gurigeyga ayaan joogaa, waan caafimaad qabaa, waan cabsanayay bis uun maahane. Mideeda kale waxaa inaiga hilmaa meesha shaqada anoo maalin hore jooga, sidaasoo kale gabar indho yar ah oo dadka shaqada soo booqatay oo dadkan dadka caawiya ah baa waxay igu tiri alaab baa u baahnay. Alaabtii waa lasoo qaaday, kadibna gacan bay iisoo taagtay, sidaan hoosta ayay iiga soo gashay. Aniga marka dadka, wallahi dadka iskama qaban karo, dadka la hadla, dadka yacni la sheekaysta, salaama noocaas ayaan ahay. Gacanta marka aan isgelinay, gacanta isgelinayna, aniga sheekadeeda igama hin, ayada waxay isdhehaysa bal gabadhaan la sheekayso. Gacanta markaas isku gelinay ee salaantay, magaceeda ii sheegta, waxaan ku yidhi shaqaan ka daahay, shaqadaan ku noqonaya, shaqaa ii taala. Waan soo cararay, farihii baan iska dhaqay. Marka faraha la iska dhaqayo ma ahan wax xanuunka kaa badbaadinayo, laakiin waa wax bakteriyadii iyo qofkii aa salaantay un kaa yara meereysa. Laakiin xanuunkan hadduu Ilaahay kula doono waad qaadaysaa, hadduuse Ilaahay kula doodina Ilaahay wuu kaa badbaadinayaa. Marka waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan Ilahay niigu ammaansado. Norway waa lasoo galay, way la joogaa dadka Norway joogo. Waxaa leeyahay Ilaahay isku xira, farahana mar walba iska dhaqa. Meel walba adduunka joogtaan waxaan leeyahay faraha mar walba iska dhaqa. Haddii aa awoodi kartaan afka wax ku duubta. Aniga weli afka wax kuma duuban. Maalin kasta baska markaa raaco dad badan baa qufaca, waan kasii jeestaa un. Marka cabsida ma raba inaan isku sii beero, cabsidana iskasii ilaaliya. Insha waxaan leeyahay asxaabta dirisla soo dhawaada in badan sidaad iigu soo gurmateen. Allah, subscribe ta hanaga hilmaamin, like tan hanaga hilmaamin, sii share.